تأملات قرآنية. تأملات قرآنية.
قرآن أحيا في قلبي نورا من بين الظلمات، أعطاني ثقة في ربي، أملا إيمانا وحياة، في كوني لا أيأس أبدا والحشر.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuradda, walaalayaal, aynu ku qaadan doonno biidn illahi tabaraka watacala xalqadeennan aynu u fiirsan doonno insha Allah tabaaraka watacaala waa suuraddan Suuratu Tiin la idhaahdo. Suuraddani waa suura makiya oo Maka kusoo degtay weeyaan. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuu ku furfurtay dhaar. Waa suuradaha 15-ka ee dhaarta Ilahay subxana wa tacala uu ku bilaabay. Ilaahay wuxuu ihi: bismi illaahi araxmaani araxiimi. Wattiini. Suuraddan waxay la gaar tahay, Ilaahay wuxuu ku dhaartay nabaad soo baxa, waana suuradda keliya ee Ilahay uu ku dhaartay subxana wa tacala nabaad wax soo baxa. Watiini, Ilaahay wuxuu ku dhaartay geedka tiinka la yidhaahdo. Wazaytuuni, iyo geedka zaytuunka ayuu Rabbi ku dhaartay. Wa tuuri Siiniina, iyo buurta Siina ayuu Rabbi ku dhaartay. Siiniin iyo Siinaba waa la yidhaahdaaye, iyo Saynaa, tuuri Saynaa iyo tuuri Siinaa iyo tuuri Siiniin. Wa haada albaladi alamiini, iyo dhulkan barakaysan oo Makata Almukarama ah ayuu Rabbi ku dhaartay. Laqad khalaqna alinsaana, wallaahi qad khalaqnaa, waxaanu abuurnay, alinsaana, insaanka, fii axsani taqwiimin, qaabka ugu wanaagsan ayaan u abuurnay. Laqad khalaqnaa, wallaahi waxaanu abuurnay, alinsaana, insaanka ayaanu abuurnay, fii axsani taqwiimin, qaabka ugu wanaagsan ayaanu insaanka aan u abuurnay. Uma radadnaahu, kadib waxaanu ku celinay insaankii, asfala saafiliina, kuwa hooseeya inuu ugu hooseeyo ayaanu ka dhignay oo waa asaasaqi. Ila aladiina aamanuu, laakina aladiina aamanuu, ase yeeshee kuwii iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaati, camalada wan wanaagsan shaqaystay, falahum, yaga waxa u sugnaaday, ajrun, ajar ayaa u sugnaaday, iyo mushqaayad iyo khayr, hayru mamnuunin, aan waxweeye kala go'aynin. Famaa yukadibuka, maxaa kugu kalifaya inaad beeniso, bacdu, weli, biddiini, maalinka abaalmarinta oo qiyaamaha inaad beeniso maxaa kugu kalifaya? Alaysa Allaahu, Ilaahay miyaanu ahayn, biaxkami alxaakimiin, mid wax xukuma kii ugu axkamka ahay, ugu waxa weeyaan wanaagsanaa Ilaahay miyaanu ahayn subxaanahu watacaala? Balaa, waa yahay. Wanaxnu calaa dalika min ashaahidiin. Suuraddan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku dhaartay meelihii waxyiguu kusoo degi jiray, oo watiini wazaytuun waa laba geedoo barakaysan oo ka mida dhirta ka soo baxa Filistiin. Filistiinna waa dhulkii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam uu joogi jiray. Wa tuuri Siiniin waa buurta Tuuru Saynaa, waa buurtii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu ag joogay markii Rabbi u waxyoonayey. Wa hada albalad alamiin waa Makkata Almukarama, waa dhulkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka watiini wazaytuun waa dhulkii Nebi Ciise, wa tuuri Siiniin waa dhulkii Nebi Muuse, wa hada albalad alamiin waa dhulkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilahay wuxuu u dhaartay: laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, insaanka waxaanu abuurnay qaabka ugu wanaagsan ayaan u abuurnay baa Ilahay leeyahay insaan. Uma radadnaahu asfala saafiliin, kadibna insaankii waa la asaasaqiyey oo wuu asaasaqay, oo Ilaahay wuxuu u celiyey asfala saafiliin, kuwa hooseeya ka ugu hooseeya ayuu Rabbi ka dhigay, oo waxa weeyaan yani inuu isla qasto oo uu waxa weeyaan isku dhex daato ayuu Rabbi ka dhigay. Markaasaa la yidhi, laakiin taasi gebagaba ma ahee, haddii qofku xataa sidaa uu noqdo qofkii wanaagsanaa, Ilaahay waxa u dambeeya, Ilaahay wuxuu u dambaysiiyey ajar khayru mamnuun oo aan kala go'aynin, oo jannaad inuu Ilaahay geliyo oo uu ku waarsiiyo subxaanahu watacaala. Khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, insaanka Ilahay wuxuu u abuuray qaabka wax loo abuuro qaabka ugu wanaagsan, sida Ilahay subxaanahu watacaala uu yidhi suuradda: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suura. Qaabkii ugu wanaagsanaa iyo sawirkii ugu wanaagsanaa buu Ilahay u yeelay subxana watacaala qofka. Fi ayi suuratin maa shaaa rakabak, sawirka Rabbi uu doono ayuu Rabbi weliba uu ku saara oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku ekeysiiyey.
Marka waa nimcooyinka Ilaahay subxana wa tacala ay ka mid tahay Rabbi inaynu ugu shukri naqno subxaana wa tacaala. Aakhirana waa la isxasuusiyey oo famaa yukadibuka bacdu biddiin, maxaa kugu kalifaya weli inaad diiddo waxa weeyaan addiin oo maalinka abaalmarinta ah? Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkaas abaalmarinteena inoo wada wanaajiyo, dadkii kitaabkooda midigta ka qaadan lahaana dhammaanteen Ilahay naga mad dhigo. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.